Wararka saaka laga helay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab tiro madaafiica ay ku garaaceen saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa lagu waramayaa in madaafiicda intooda badan ay ku dhaceen saldhigyada ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay maqlayeen tiro madaafiica oo ku dhacaysa saldhigyo ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale madaafiicda ay ku dhacayeen saldhigyo kale oo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka kuwa ATMIS ay ku leeyihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Weerarka madaafiicda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo ku yaala degmada Luuq ee gobolkaasi ayaa imaanaya xilli kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana ay ku qulqulayeen qaybo ka mid a gobolkaasi Gedo, gaar ahaan degmada Luuq ee gobolkaasi. Waxaana dhowaan degmada Luuq garoonkii diyaaradaha ee magaaladaas la wareegay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah kuwa Midowda Afrika ee ATMIS la yidhaahdo ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro madaafiica ku qaada saldhigyada ciidamada Itoobiya iyo kuwa ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale weerara toosa oo qaraxyo ku bilowday inta badan Al-Shabaab ay ku qaadaan. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay maamulka degmadaas iyo sidoo kale maamulka Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid a degmadaasi oo ku aadan weerarka madaafiicda ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosaa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.